Khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku dhawaaqday inay dalka Soomaaliya ayna cid kale wakiil uga noqonin ama cid kale u kala turjumaynin Itoobiya Soomaaliya. Itoobiyana ay taqaana sida loola hadla Soomaaliya, aynana yihiin laba dal oo darisa oo xushmad iyo qadarin isku leh, kana wada shaqayn doonaan nabadda Geeska Afrika. Itoobiya ayaa mar kale ku hadashay hadal ka duwan hadalkeedii ahaa Soomaaliya kama baxayno, waan kusii jiri doonaa, ciidamada horlena waan geynaynaa. Hase yeeshee hadalka kasoo yaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay inuu yahay mid gebi ahaanba khayaano weyn ay ku hoos duugan tahay. Doorashadii Somaliland ayaad moodaa gebi ahaanba in lagu kala adkaaday, dhinacna ay u dhacday, iyadoo xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi lagu sasabayo gebi ahaanba inay qalinka ku dugaan inay guuldarro weyn la kulmeen lagana guulaystay, meesha xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisu ay si weyn ay iskugu marxabeynayaan ama iskugu hambalyanayaan. Somalilandna gebi ahaanba inay waddo kale cagta saartay ayaad moodaa. Dalka Turkiga ayaa mar kale ku celiyey inuu Soomaaliya difaaci doono, ciidamana usoo diri doono, gebi ahaana Soomaaliya madax banaanadeeda ciddii ku xadgudubta ay tallaabo lama ilaawaana ay ka qaadi doonaan. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa xaaladoodu ay marba marka ka dambaysa sii adkaanaysa, iyadoo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu hadda aad moodid inuu si weyn usoo dabcay, meesha dowladda Soomaaliya qudhiyadu ay diyaar u tahay inay Axmed Madoobe la fadhiisato. Dhexdhexaadayaashii ayaa gebi ahaan baad moodaa inay gulo waaweyn ka keeneen sidii laiskugu soo dhaweyn lahaa dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Itoobiya waxaa hadlay sargaal sare oo arrimaha dibadda ka tirsan. Wuxuu yidhi annaga Soomaaliyana loo kala turjumi mahayo, sida loo wada hadlo, sida loo wada noolaado waa naqaanaa, cid kalena dhexdanada ma deeqda, annagaana wada fadhiisanayna, annagaana isdhexgalkanaga iyo barwaaqadanada ka shaqaynayna.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya way rafatay, muddo ayay rafanaysay, dhan walbana waa isku dayday inay dowladda Soomaaliya ay ku fashiliso, meel walba waa kasoo xirantay. Marka hadda waxay taagan tahay annaga ayaa Soomaaliya isle, annagaa deris ah, annagaa walaale, annagaa wada hadli karno, annagaa kana. Marka calaacal ayaa markaasi loo arkaa, maadaama dee adduunka uu kasoo xirmay, Soomaaliyana hadda dagaal ay diyaar u tahay haddii lacag dhulkeeda laga bixi waayo. Xiisadu marka meel fog maadaama ay gaartay, dowladda Etoobiya way ku beerlaxabsanaysaa Soomaaliya, laakiin Soomaaliya uma soo jeedo hadalka Etoobiya iyo jiljilaaca iyo beerlaxabsiga ay wado uma soo jeeda. Waxay usoo jeedaa keliya in dhulkeeda looga baxo, in badeeda faraha laga qaado, in dhulkeeda berigeeda la xushmeeyo. Haddii intaas la waayana dagaal ayay noqon doontaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay dagaal geli doonto haddii lacala Etoobiya ka bixi weyso gudaha Soomaaliya. Marka waxay aragtay Soomaalidu inay go-aan ka tahay oo ay dagaal diyaar u yihiin, sidaas daraaddeed ay u calcalayaan sidaan isla heshido.
Laakiin ciidamadoodu aad bay gudaha Soomaaliya usoo galayaan, xuduudku ma xidhna, way ka baxaan, way soo galaan, ayaga ayaa iska maamusha. Waktiguna waa gabagabo ee Soomaaliya Itoobiya wixii ka dhexeeyay wuxuu ahaa hadalla handadaad iyo hanjabaad ah. Marka hadalkan beerlaxawsiga ahaa, ma laga yaabaa inay Itoobiya ay waddada dhabta kusoo laabatay wadahadalka?
Wallahi horta Etoobiya ayadaa dan ugu jirtaa inay Soomaaliya iska maxaa la dhahaa xaliso, ay markaas tiraa heshiiska waan ka laabanay, wada hadal waa ogolnahay, dhibaatada waa ka baxnay, Soomaaliya anaga darisna ku wanaagna ku noolnaan rabnaa. Waxyaabahaasina ayada waddada saxda kusoo laabatay ayadaa laga rabaa. Hadday kusoo laabi weysana ayaday dhib u tahay. Sababta waxay tahay Soomaaliya way soo jeedaa, way isku tashatay, ciidamo samaystay, shacabkeeda diyaar ah, in dagaal inay geli karto waa la arkay, in dhulkeeda aan babaan lagu qaadi karin waa la arkay. Marka Abiy marba dhinac wato ku booday oo dhahaya hadda heshiiska haddaana dhamaystiri waa ilmahayga dhamaystiri doono. Taasna waa kalsooni darro ka muuqato heshiiska. Midda kale, Muuse Biixi oo lagu tashanayay hadda waa sii leecaysa, doontiisa waa sii quusaysaa, Imaaraadka Carabta dhaqaalahay bixin waa soclaayihiin, xaaladdu meel xun ayay kusii socotaa. Marka Etoobiya waxay hadda dareensan tahay in Muuse laga guulaystay, MOU-guna oo fashilmay. Hadda marka Soomaaliya usoo jeestay leedahay Soomaaliya walaalaan nahay iyo waa isku dhownahay, waa isleenahay. Taasna waa midii marka hore ay markaasi ku beerlaxabsanaysay. Hadda marka dagaal ayay ka baqayaan, MOU-guna oo fashilmay, marka waa inay isku dhiibaan oo madax dhiibtaan dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Gooni. Sidoo kale waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, oo ay si toosa uga soconayso gebi ahaanba gunaanadka doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, iyadoo gebi ahaanba waxaa la sugaa uu yahay in lagu dhawaaqa madaxweynaha cusub ee gebi ahaanba bedeli doona Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Wadani ayaana si weyn ugu guulaystay gebi ahaanba ee doorashadii ee ka dhacday Somaliland.
Tirinta codadkii ugu dambeeyey iyo saxiixyadii gebi ahaanba musharaxiinta laga saxiixay sida loo kala guulaystay ayaa Hargeysa si weyn looga dareemaya xarunta ugu weyn ee tirinta codadka, iyadoo gebi ahaanba ka qaybgalayaashii iyo diblomaasiyiintii halkaasi ku sugnaa ay sida xogtu ay sheegayso ay labada hogaamiye ugu tunka weyn ee isku haya xukunkii ugu dambeeyey ama gebi ahaanba kala adkaanshihii ugu dambeeyey, waa Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyey xisbiga Kulmiya iyo xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, ay labadaba la kulmeen, labadana ay u sheegeen in ayna wax qalalaasaha samayn karin. Marka ugu dambeysana guddiga ee doorashooyinka iyo maxkamadda ugu sarreysa Somaliland ay isla qaada dhigi doonaan, miiskan ay saari doonaan gebi ahaanba codbixintii Somaliland ka dhacday, ninka ku guulaystana lagu dhawaaqi doono, ka kalena si toosa loo aaminsiin doono. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiina waxyaabihii ugu dambeeyey Somaliland iyo hambalyada uu xisbiga Wadani dirayo. Miyay guulaysteen? Maxay xisbiga Wadani arkeen? Xisbigii Kulmiya xaggee ku dambeeyey? Ee Gooniga maxaa u dambeeyey?
Sidooba horta doorashada Somaliland lagu kala adkaaday ayaa muuqato. Xisbiga Wadani ayaana guusha helay. Marxabeynta isku soo dhawaanshaha markaad dareemaysid dadka la tartamayay xisbigaasi Wadani dhammaantood waa u hambalyeynayaan, wayna u tageen ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Marka Ciro waa guuleystay, meel walbana asagaa ku horeeyo markii laga reebo Hargeysa oo codadkeediina hadda ay soo dhammaadeen, ayadana lagu dhawaaqi doono. Waxaa la sheegay marka Muuse Biixi in lasii mudadaali doono ilaa berri dambe, kadibna lagu dhawaaqi doono doorashada.
Lasii Sabayo.
Lasii sabay odaga le weli codadaa dhiman. Weliba waxaa jira codod 8,000 ah oo markaasi Muuse Biixi laga kansalay, maadaama magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah ee sirdoonka Somaliland u daateen saddex sanaadiiq oo lagu codeynayay, saddexa sanaadiiqna
Danta ay ka lahayeen maxay tahay inay u daataan? Macirri moodaya in la dooranayo?
waa ku qasbeen dadka inay ku qasbayeen in markaasi Muuse Biixi oo doorto.
Kadibna
Kadibna markay qasabkii iyo magacyadii iyo kaararkii wixii bedeleen oo markaasi magacyada Muuse Biixi ku qoreen ayaa la yidhi hal kansalo. Dadka qaar xataa waa lasoo xiray, sirdoonka meesha ku daatay qayb kamid a xataa guddiga doorashooyinka soo xiray. Marka Muuse wuxuu ku dhegan yahay wixii qalada meesha ka dhacay hala fiiriyo, wixii sax aniga aan lahayna halaysiiyo. Matalan haddii 5,000 markaas sax iyo shanteedii kun halaigu soo daro, haddii 3,000 qalad ahayd 3,000 hala tuuro, laakiin iyaan dhammaan la kansalin sanduuqyadii. Waxaana guddiga doorashooyinka ku adkaysteen in gebi ahaanba la kansalay saddexdaas sanduuq, 8,000 oo codna inay khasaartay.
Marka guddiga doorashooyinku ayaa go-aanka iskale somaho wax kasalida waxyeelidda.
Ayaga ahaa aad iyo aad ayagaa iskale. Marka arrintaa waa soo gabagabowday. Muusena waxaa laga sugaya inuu hambaliyeeyo Cabdiraxmaan Cirana kulan ayaa ka codsaday. Kulankaas markay kulmaan kadib doorashada waa lagu dhawaaqi doonaa natiijada doorashada.
Yaa kulan codsaday?
Muuse Biixi Cabdi aa codsaday inuu Ciro la kulmo intaan lagu dhawaaqi doorashada.
Oo inuu Ciro la kulmaan, Hay.
Marka odayga wuxuu u hambaliyeyn doonaa kolba, wuxuu leeyahay niyahow aan iscafino, halkaas baasha kasii wad, aniga waxaas waxaasaan aan saxiixay, intaas intaasay maraysaa howluhu meeshaasay maraya.
Mee kolley de waa la kulmi oo in la kulmo waa laasim, sababta waxaa jirta xil wareejin baa jirta in la isku wareejiyo dowlad kasta wixii qabyaha ka ah. Waxaasaan soo bilowna halkaasu noo marayay ee halkaa kasii wad, ee hadday siyaasadaadu ay ku qanacdo kolley waa lasu imanayaa oo dee xil wareejin baa dhici doonta, markhaatiyaal waaweyn laga noqon doono. Marka hadda imaanshaha uu codsanayo soo looma malayn kara hambalyo keliya inay tahay?
Waa hambalyo keliya kolba siday tahay, laakiin waxyaabo kalena way jiri karaan oo hadda qaabka wax u socdaan waa arkay nin walba codadkiisa uu isku dhibsaday. Codadkan waa wax la xisaabinayo si toosa loo fahmi karo. Markii la isku dardaray nin walba intiis isku darsaday intuu ku guulaysto waa ogyahay. Muuse intuu helo ogyahay, Cabdiraxmaan Cirro intuu helo ogyahay, Faysal Cali intuu helna waa ogyahay. Marka hadda guul ayay kusoo dhamaatay. Cabdiraxmaan Cirro in lagu dhawaaqa keliya dhiman, wax kaloo haray ma jiraan shido.
Dowladda Turkiga waxay tiri Soomaaliya mar kale waan difaacaynaa, maxaa kasoo yeedhay?
Dowladaha Turkiga, labada wasiir arrimaha dibadda Turkiga iyo Masar ayaa hadlay, waxayna sheegeen cid kasta oo Soomaaliya ku xadgudubto inay heegan u yihiin labada dowladood inay difaacaan. Waxayna sheegeen madax banaanida dhuleed iyo badeed ee ummadda Soomaaliyeed inay taalama taabtaan, ciddii markaasi ka joogi weyso oo markaas kusoo xadgudubtana annaga ayaa u taagan oo garab siinayna dowladda Soomaaliya inay fashiliso. Marka arrintaasi waa arrin weyn. Welina waxaa waaya xaaladii maadaama ay sii dhadhawaanayso oo waqtigii mandate-ka ATMIS uu dhammaanayo, hadda waxaa bilaaban doona AUSSOM qolada cusub ee 2025-ka. Marka Ethiopia waa tilir ka baxa dalka oo lagu amray hadda. Marka haddii lacala ay sii joogaan dhagahooda lagu sii shubayaa in ay Masar iyo Turkiga ay diyaar u yihiin inay markaasi dowladda Soomaaliya caawin doonaan dhan walba, haddaysan noqoto tababarka ciidamada, saanad military iyo si kaloo garab ah iyo dhanka badda haddii amnigooda la sugayo. Dhammaan dowladda Soomaaliya haddii ay markaas u baahato inay dhabarka u dhigan doonaan ayay sheegeen labada wasaaradood ee arrimaha dibadda, waa Fidan iyo ninkii la yidhaha Cabdileti. Marka wixii kasoo kordha ayadan halkan kusoo gudbi doonaa insha Allah.
Jubbaland iyo dowladda maxaa u dambeeyey?
Jubbaland iyo dowladda arrimahooda waa yaraha kadeen. Waxaa waaye khilaafkii faraha badnaa ee weynaay waa la yaraha kiyey. Labada maamulkii markaasi ka yimid dalka Kenya oo Soomaalida ahaa ayaa dhexdhexaadinta bilaabay. Xamse Baran waxaa laga baajiyey safarkii Kismaayo ahaa, Axmedowna waxaa laga baajiyey doorashooyinkii inay soo saaraan guddiga. Iyaduna waxaa la yidhi si ku meel gaar ah loo sii joojiyo. Wadahadal ayaa socdo, wadahadaladaas natiijo hadday ka dhashaan kadib ayaa markaasi lasii wadi doonaa. Laakiin hadda dowladda Somaliya waxaa laga joojiyey inay arrimaha doorashooyinka sii wado oo qofkii codka ah. Kuwa Jubbaland waxaa laga joojiyey in arrimihii kusii dhawaaqaan. Marka wadahadal dheeraada ayaa jiri doono, go'aano rasmi ayaa soo bixi doona saacada soo socda shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkaasi share garaya, meel fogna gaadhsiiya, si weyna halkan isha ugu haya iyo madaxweynaha cusub ee soo gudbin doono ee Somaliland, iyadoo Hargeysa ay gebi ahaanba aada u gelgelanayso. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.